الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaar Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen inoo maamusho. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga anoo caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala waxaan jecelnahay fardows aclaa ugu horeysa hanugu arsaaqo. Allah subxaana watacaala dalkeena hainoo hagaajiyo. Allah subxaana watacaala abaaraha naga dulqaado, aaran wanaagsan hanoo keeno, roob ay ku farxaan, ay abaaraha kaga baxaan, ay xoolaha ku shabacaan, ay ku dhergaan. Allah subxaana watacaala hanoo keeno. Allah subxaana watacaala dalkeena hainoo hagaajiyo. Allah subxaana watacaala inta xanuunka sariirta la saaran ha ka dulqaado, caafimaad ha ugu bedelo, dambi dhaafna ha ugu dhigo. Allah subxaana watacaala intaan guur haysanin guur wanaagsan ha ku arsaaqo, intaan ubad haysanin ubad baariya ay ku farxaan Rabbi subxaana watacaala ha siiyo. Allah subxaana watacaala intaan shaqada haysanin shaqo wanaagsan ay ku farxaan ha siiyo. Inta ubadkooda ka maqan Allah subxaana watacaala ha u soo celiyo. Allah subxaana watacaala inta sharciyada ka cakiran Allah subxaana watacaala gaalada ha ugu soo qaado, berkooda sanna ha soo aadiyo, berkooda xunna ha ka xijaabo. Allah subxaana watacaala amuuraheena hanoo wada saqiro, keeni naga mid ah anagoo dhan. Qof walba muraad leh, qof walba muraad uu leeyahay, qof walba waxbuu ku taamayaa. Allah subxaana watacaala muraadkiisa oo macsi lahayn ha siiyo. Anigana igu daro ducada, aamiin yaa rab alcaalamiin. Mar walba ducada waa xijaab, qasaman billaahi ducada waa xijaab, waa xijaab duco. Allahu akbar. Ilaahay subxaana watacaala ibaryuu leeyahay. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaamna, calayhi afdal salaatu wasalaamna, ducada waxyaabo badan uu inaga tusay, weliba ducooyin mucayana waqti walba loo akhristaa jirto, baro insha Allah. Rasuulka marka hadalkiisa lasoo qaadanaa, ku salli calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed. Haddaba qisadan maanta waxa waaye qisa ka hadlayso saliga nebiga calayhi afdal salaatu wasalaam. Ku sali nabigeena calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أكفنا من كل شر وأعطنا خير منها. إلهي الشر walba hanaga kaafiyo, khayrkeedana hana soo waafajiyo, aamiin yaa rab alcaalamiin. Haddaba ma og tahay akhristow, rasuulkeena calayhi afdal salaatu wasalaam markii aad ku salisid in malag ka mid ah malaa'igta Ilaahay subxaana watacaala in ay u tagayso, inuu u sheegayso in aa ku salisay, weliba ruuxa lagu soo celinayo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam weliba uu kusoo rudinayo salaantaada mise uu kusoo jawaabayo. Subxaan Allah, Allah subxaana watacaala Rabbi jala jalaalahi koonkaan abuurtay, adigu ku abuurtay, anigii abuurtayna 10 mar uu kugu salinayo, ma og tahay? Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala hadda Rabbi jala jalaalah, subxaan Allah, bal fiiri fadliga heerka la egyahay saliga nebiga calayhi afdal salaatu wasalaam. Ani hadda ka hor Sacuudi Carabiya ma aqaano wadaad oo qoota qoota iska ahaan jira aslan weligeyga, yani ma dhihi karo wadaad. Waxaa lahaa qof maasha Allah oo xijaabkeeda oo maxaa dhahdaa asi oo xaafidad ee tafsiirkii sida able cashar la kariyo kale, maasha Allah, Ilaahay jazadeeda jannada ka dhigo. Yani wadaad ma ihi طبعا, laakiin alxamdulilah Ilaahay subxaana watacaala wixii uu i faray yani taas laablaab ma geliyo, falxamdulilah walfadli lilah. Markaasaa marka nin oo xiriir qootqootee naga dhexeeyey, marka waxaan dhahayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidaas ma dhihin, sidaas ma sameynin. Markaas wuxuu igu dhahay, adi mar walba maxaa rasuulka igu soo qaadataa, hay dambaajinuu dhahay, mar walba ma ku salin karo. Bal fiiri, subxaan Allah, heerkaas la eg ay gaarsiisan yihiin dadka qaar, walciyaadu billaah. Ilaahu aana dhibsanin inaan rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam aan ku salino calayhi afdal salaatu wasalaam. Qisadan waxay ka sheekeynaysaa fadliga ay leedahay ku salinta rasuulkeena calayhi afdal salaatu wasalaam. Ajirka waa loo tartamaa. Wasaaricuu ilaa maqfiratin, wasaaricuu ilaa maqfiratin, u tartamou dhahay dambi dhaaf Rabbi subxaanahu watacaala jala jalaala. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam markii idaa jaa suuratu Nasr ay soo degtay oo istikfaarta uu badiyey oo yani khalaas, maadaama dadkii diintii ay faaftay aa la dhahay oo aragtay dadka inay koox koox ay usoo galeen, maxaa yidhahdaa asi fasabbix bixamdi rabbika astakfirhu inuu kaana tawaaba ma ahan.
إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صح، آيدي أخرية الحمد لله. يعني سبحان الله، tasbiixuu bilaabay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Duco waxaa jirta oo keliya marka aan sujuudayo aqaano, oo marka kale inaa meel aa ka aqrinayo maahe anaan soo xasuusanayn, lianna rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam aa u badnaaye dhihi jiray Caaisha radia Allahu canhu, sida laga soo wariyey, ducadaas uu u badnaay marka salaada aa ku jirta rukuuc iyo sujuud: subxaan rabbi alcadiim, subxaan rabbi alcadiim, subxaan rabbi alcadiim, subxaanaka allahuma wabixamdika allahuma aqfir lii. Ducadaas waa qorta haddaba: subxaanaka allahuma wabixamdika allahuma aqfir lii. Ducadaasuu rasuulkeena calayhi afdal salaatu wasalaam uu bilaabay istikfaartaas inuu badiyo, ay dhahday Caaisha radia Allahu canhu. Marka fiiri, khayru khalqilaah istikfaarta badi leedahay, macaadallaahi anaga oo mudnimiin ah, subxaan Allah, Ilahay subxana watacaala dembigeena ha dhaafo. Marka wiilkan dabcan Sacuudi Carabiya uu ka shaqeynaya. Sacuudi Carabiyana waxaa usoo shaqo tagaa jinsiyo badan oo anaga kamid nahay jinsiyadaas, Soomaali haddaan nahay, oo jawaahirta idin hor fadhisa oo intaasoo sano kasoo qadaamadaysay. Fa wiilkan, Allahu mustacaan, dalal kamid ah dalalka dadka ka imaadaan oo ka imaaday meeshuu ka shaqeynaya, wiilkii wuu xanuunsaday. Markuu xanuunsaday dabcan dalkiisa uu soo noqday si uu dhakhtar fiican oo u helo. Dalkiisii markuu usoo noqday, dhakhtar uu aaday, waxaa lalahay xaaladaada way adag tahay, xaaladaada waa halis, waxaadna qabtaa cudurka, walciyaadu billaah, kansarka. Subxaan Allah, waxaana la dhahay way adag tahay inaad noolaatid, 30 beri haddaad dhaaftid nasiibaad leedahay, leanno jirkaagu wuu ku faafay, waxna lagama qaban karo. Subxaan Allah, falxamdu lilah, wiilkan wuxuu ahaa wiil muslim ah, muslimnimo ku dhashay, oo dadkiisa taqiyiin ah, yani dad Alla ka cabsi u saaxiib ah oo laga wada yaqaano magaalada. Wuu soo baxay asigoona waxba uusan sameynin. Wuu imaaday gurigooduu imaaday, wuxuu yiri ani dhibkaas iyo dhibkaasaa laygu soo sheegay, sidaas iyo sidaasayna wax u jiraan. Falxamdulilah, Rabbi subxaana watacaalagii intaas ii keenay aan ku mahadinaa kuna shukrinaa. Ee bal ani qolkaanaan isku soo xiraa, yaan la iisoo garaacin, yaan maxaa idhahdaa asi layga qasin, qolkaanaan rabaa inaan ictikaaf aan ku sameeyo. Ictikaaf waa taqaaniin, sax? Ictikaaf yani in cibaadada loo go'o, qofka cibaado keliya oo u go'o, ictikaaf inaan sameeyaa rabaa. Qolkii uu isku soo xiray wiilkii. Qolkii markuu isku soo xiray, wuxuu bilaabay salaad joogto ah, Allahu mustacaan, istiqfaar, saliga nebiga waaba wuxuu ka dhigtay biyuhu cabayo kale, saliga nebiga calayhi afdal salaatu wasalaam, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam inuu ku saliyo, inuu salaada u taagan yahay, inuu istiqfaarta wado. Yacni noloshiisoo dhan wuxuu usoo jaray balaa shaqo, balaa xaajo, baduuna ay xaaja, in cibaadada keliya Rabbi subxaana watacaala uu soo jeestay. Ilaahay subxaana watacaalana wuxuu yidhi: adcuunii astajib lakum waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariib, uu dhahay Rabbi subxaana watacaala. Heblow kaali iisoo carar, heblaay kaali iisoo carar, markaa dhahaan dhinacina soo fariisanaysa ama soo fariisanaya, macaadallaahi, rabbigii koonkaan abuuray ka baran. Horta maxaa ugu harabnaa inaan duceysano? Saliga waa la dukanaa 5 daqiiqo, waa la cararaa, xataa adkaarta bacda salaad mala aqrinayo. Yaa salaada markaad dukatid waxba ha cararin, howshaas ma tegayso, gacmaha kor u taag, gacmaha kor u taag. Wallaahi amuur walba Ilaahay subxaana watacaala sida fiilada saas iskugu xirxiranta oo Ilaahay subxaana watacaala kaaga furfura. Wallaahi ducada, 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 ani ma aqaan jidka xitaa qof waalan xataa ani waa iskaaga ducaysana. Waxyaabo sir ah ka arka meeshaas, sir waaweynaa ka arka, wallaahi qasaman billaahi. Wadada anoo socdo keligay meel cidla haddaa socdo way igu baxdaa, waxaa dareemaa raaxad nafsiya dareemaa. Yaa Allah, yaa Rabbi, alxamdulilah, ilaa wada maadle, yani duco, mahadnaq, wax yani waa isku dardaraa. Subxaan Allah, wallahi ducadu waa cajiiba. Ducaysta, ducaysta, ducaysta. Ilaahay subxaana watacaala amuur walbo idinka xirxiran, أنا متأكدة waa hubaa inuu Ilaahay subxaana watacaala idinka furfura. Waa haddaad ducaystaano Rabbi subxaana watacaala dhankiisa u janjeersataan, u janjeersataan, salaadiina waqtigeeda aad dukataan, oo mar walba gacmaha aad kor u taagtaan, oo heblaay saasay tiri iyo heblow intuu ka baxay, heblaay qabiilkeeda saas waaye iyo heblow intuu ka dhacay, afaarahaas naftaada inaad ku mashquulsado, rabbigaaga waqti la qaadatid. Alla macaanaa qurux badana. Macalish, raali noqda hadalkayga badan, tirada badan, anigana waa laygu nacay. Fa subxaan Allah, wiilkii cuntadii wuu ka go'ay meeshii oo wuxuu ku bilaabay ictikaaf. Subxaan Allah, wuxuu bilaabay inuu cunto dalbado, mar walba cunto dalbado, cunto dalbana waa loo keenaa, cuntadii cunaa.
Yani baahidaa ziyaado ku noqotay. Wax yar ka bacdi cuntiyoo dalbanaa, waa loo soo dhiiba. Wax yar ka bacdi cuntoo dalbanaa. Waalidkiisa heer ay si camal ay dhaheen, maasha Allah, wiilkii waa wax cunitaan zaa'id ahoo bilaabay. Waa lala hadlay markaan, dabcan waxaa la dhahay, maxaa see wax u jiraan, cuntadaada maasha Allah ziyaado waaye. Wuxuu yidhi, anaaba yaaba, ma garanayo cuntada ziyaado zaa'id aad dareemaa inay gaajo zaa'id ay qabanayso, ma aqaano. Fa subxaan Allah, aabihiis wuxuu yidhi, xataa waxaan dareemaa caafimaadkaaga iyo jirkaaga inuu soo fiicnaanayo, aabo, see wax u jiraan? Wallahi aaba ma aqaano dhahay, sidee wax u jiraan ma aqaana, aniga ma sheegi karo. Okay, dhaktar ma aadnaa, ma soo fiirnaa isbitaalka? Wuxuu yidhi, waa ma waa aadaynaa. Maadaama dhaqaatiirta ay usoo qabteen 30 maalmood in ugu badnaan uu noolaanayo, waxaa kasoo wareegatay 30kaas maalmood inta lasoo dhaafay 15 maalmood oo ziyaade ah, subxaan Allah, sii gudubtay. Yani wax cajiib waay. Ilaahay subxaana watacaala xanuunna looma dhinto, caafimaadna looma noolaado. Qofka asigoo caafimaad qabo, waxba hadda waxba xanuun intaas la eg uusan qabin, wadnaha istaagi kara. Yaa Allah, wadnaha istaagi kara, gurigu soo dumi kara, ceel ku dhici kara, wax walba ku dhici kara. Keliya ma aanin xanuun loo dhinto, keliya ma ahan dadka duqooshinka sinkooda ama da-dooda weynaatay inay dhimanayaan, keliya ma ahan dadka yaryar inay caafimaad qabaan oo aysan dhimanaynin. Ayi laxda lagu soo tabi karaa, ayi laxda, ayi daqiiqa naftaan amaanadan lagaa qaadan karaa, sodhoy lagaa siin karaa. Ya waylak, allahuma inii balaqt. Fa aabihii wuxuu yidhi waayahay, wiilkii wuxuu yidhi, waayahay aabo, isbitaalka aan aadno. Isbitaalka yaa la geeyey. Waa isbitaalka isla shalay lagu soo sheego, haddii aad 30 maalmood noolaatid nasiibaa leedahay. Waa isbitaalka nafsi isbitaal waay oo sidii lagu soo dhahay. Fa aabihii iyo wiilkii way israaceen, waxay aadeen isbitaalkii ay aadeen. Isbitaalkii markay aadeen, baaritaana lagu sameeyey. Baaritaan dhaqaatiirtii markay baareen, raajooyin wax walba ay sameeyeen, si walba ay isugu yeereen, waxay dhaqaatiir isbitaalka joogay lasugu wacay, isbitaal weyn maadaama uu ahaa, wax walboo dhacay abadan oo wax cudur ah waa laga waayay. Sidee raajooyinka shalay keen wixii waa, subxaan Allah, waa kana way muuqdaan wixiyo, laakiin raajooyinkan cusub male. Muddo 45 maalmood kadib sidee waxaas ku dhaceen? Sidee, maxaa samaysay, maxaa cuntay, maxaa cuni lahaa u dhahay. Rabbigayga subxaana watacaala xaggiisa uu carare, Ilaahana wax walba awood u lehe. Allah subxaana watacaala awoodeeda wax walba wuu leeyahay. Bal saasaa ku dhacday u dhahay intaas in Allah subxaana watacaala oo aan baryay keliya ay ku imaaday inaan caafimaadkaan helo. 30 maalmood gudihiis waa dhimanaysaa ay dhahdeen, laakiin Rabbi subxaana watacaala ma dhihin, kitaabka maxfuudka maysan galin, caleentiisa maysan soo go'in oo magaciisa ku qorneedo baaba risiqiisa kuma xirmin. Ilaan qofka biniaadanka markuu dhimanayo, maalan Jawaahir oo kale, ajasheeda markay dhammaato, waxaa jirto geed oo insaankoo dhan magacyadooda hambashooda uu ku qoran tahay. Ma aqaana sax miya mise waxaa ka akhristay. Ilaahay subxaana watacaala ha iga cafiyo haddaysan jirin, hadday run tahayna insha Allah wixii laga faa'iida Rabbi subxaana watacaala ha ka dhigo. In caleentaas qof walbo magaciisa ay ku qoran tahay, Jawaahir heblaayo hebel, magaca aabahey ma ahmaano, magaca hooyaday ku magacaabanahay, Jawaahir binti fulana fulana, inay ku qoran tahay. Marka ajasheyda ay soo dhamaatayna hambashaas ay soo dhacayso oo magacayga ay ku qoran tahay, khalaas ajasheyda soo dhamaatay, waxayna kusoo dhacaysaa baaba rasiqiga, albaabka rasiqa iga soo geli lahaa ay ku dhacaysaa. Lianna qofka insaanka maalintoo dhinto, khalaas baaba rasiqu wuu qafalmay, khalaas albaabka rasiqaaga wuu xirmay, lianna adigii dhanaaba lagu waayo oo lagu arsaaqi jiray, albaabka rasiqaaga wuu kasoo xirmaa. Marka subxaan Allah, ajasheeda Ilaahay subxana watacaala xaggiisa ma kasoo dhammaanin oo dhahay. Ilaahay subxaana watacaala maba iigu talagelinba hadda inaan aakhira aado. Marka sidaas darteeda falxamdu lilah walxamdu lilah, Ilaahay subxaana watacaala ma haddaas u sugnaatay. Yacni subxaan Allah, dhaqaatiirtii dhan waxay la noqotay arrintii arrin fajac ah oo xataa qaar gaale ay ku jireen meeshii ay kusoo islaameen. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Maxaa ka qurux badan, maxaa ka qurux badan inaad ducaysatid? Maxaa ka qurux badan inaad saliga Nebiga calayhi afdal salaatu wasalaam aad badisid? Maxaa ka qurux badan in aad naftaada u noqotid? Maxaa ka qurux badan inaad naftaada ku cadaadisid inay Rabbi subxaana watacaala u jeesato? Maxaa ka qurux badan? Waa walaashiin Jawaahir Xuseen oo qisadan jeclaysatay inay idin soo gudbiso.
Oo idin le kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiina la wadaaga, wixii ra'yigiina commentiga noogu reeba, like-tin dhiirgelinayna tahay, like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.